Aniga marka waddanka layga soo musaafirinayay, xaaskayga iyo saddexdeeda caruur waxaa ammaano uga soo dhigtay saaxiibkay oo aan dhahay inta aa kasoo noqonayo xaaskayga aday ammaano kugu tahay, wax walbay u baahan yihiin iyo caruurteyda intaa uga imaanayo adaa maanta adeer u ah. Ninkii xaaskiisa uu ku ammaaneystay ee saaxiibkiisa ahaa ee ruuxda ka wada dhexeysay muxuu sameeyey? Xaaskiisana maxay ku samaysay ninkeeda? Dembigan ay ka galeen ninkan ma laga cafin karaa? Wuxuu leeyahay maantana waxay leedahay aan isku noqono oo dembigii aa galayna iga cafi, dhibaatada kuu geystay. Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muneza. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan, haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furto si muuqaal walba oo kuga soo dhaco amaba aa noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan la dhiirigelinta ducooyinka isugu jiro. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayrna idin leejisiin, Jannatul Fardoos Allah ka dhig. Walaalaha cusub iyo walaalaha hore ila joogi jir, dhammaantiina gacmo furniyo qalbi saafi iyo kasoo wada dhawaada. Waana mahadsantihiin saa ii garab taagantihiin mar walbo, muxuu ahaa garabkeyga u tihiin. Aad iyo aada u mahadsantihiin walaalay qaaliga. Maanta waxaa idin wadaa qiso kaleento aad iyo aad cajiib oo aad iyo aad yacni una xanuun badan, xanuun fara badan ah qisadan ah ku doogan walaalkeen uu maanta nala qaybsanayo. Wiilkan wuxuu ku xiran yahay channelkeen uu ku xiran yahay. Dhibaatada markaasay u geysteen saaxiibkiisa iyo xaaskiisa ay u geysteen ee maanta xaaskiisa leedahay iska kay cafi, laakiinse dhibaatada ay u geysatay ma noqon kartaa mid laga cafin karo, uu ka cafin karo? Idinkana markaas waxaa idinka rajeynaya inaa qaybta commentiga wixii ra'yigiina walaalkeena aa kusoo siisaan iyo wixii aa kuwaaninaheedeen iyo haddii gabadhaas la cafin karo iyo haddii kaleento ay isku soo noqon karaan. Qisadan waxay ka dhacday horta wadanka ee Sacuudi Carabiya ka dhacday, laakiinse wiilkan hadda wuxuu ku sugan yahay wadankeenii Soomaaliya uu ku sugan yahay. Wuxuu dhahay aniga markayga hore Soomaaliya joogoo dhahay, xaaskayga waa isguursana. Markaa isguursana kadib cunug igu horeeyay meesha markii ay igu dhashay Soomaaliya oo dhahay waa soo baxuu dhahay, waxaan soo aadoo yiri dalka Sacuudi Carabiya imaadoo dhahay. Markii aan cabaar joogoo yiri, naagteeda ayadana sidoo kaleento waxay dhahday aniga meeshaan ma jooga, mar walba waxaa rabaa inaan adiga kula joogo oo hal wadan aa wada joogno, yacni ma keeni karo, adigana qof sharci lama tihid oo miyay imaan kartid, qarashka mar walba ay igu imaanaysidna ma awoodi kartid. Marka waxaa fudud aniga inaa wadankan iga wadid oo saas Sacuudiga aan ku tago, aan ku wada noolaano. Wiilka marka uu dhaha waayahow, markii ay sidaas dhahday gabadhi waayahow ka dhahay oo kama diidin. Wuxuu dhahay laakiinse inaan lacag aan aruuriyo waayo oo dhahay, lacagta markaa aruuriyo kadib aa soo bixi kartaa, mana awoodiyo yiri lacag hadda adiga aad diyaarad kusoo raaci kartid, lacagaa diyaarad kusoo raaci kartid ma awoodiyo yiri. Halka keliya ii fududaa waxay too yiri in markaas dad la yaqaano oo muxuu ahaaye aa soo weeshanaysid oo tahriib aa soo galaysid, lacagta tahriibka markaas aa isku dayo inaa kaa dabiro. Waxay dhahday waayahay, ama diyaarad igu wad ama tahriib igu waday tiri, aday ku quseysaa, laakiinse inaa wadankan iga wadid oo wadanka aad joogtid aa geysid. Dhibaato walba aan soo maro dhahay, ee rafaad walba aan soo maro dhahay, lacagtii waxbaan soo aruuriyo dhahay, aan isku habeeyey. Kadibna ayadii aan sidii waxaan ku dhaho dhahay kusoo bax. Waxay isa soo raaceen oo yiri dad markaas xaafadda aad deganeen Soomaaliya oo kasoo baxa, ayagana tahriibka usoo socdeen ee kusoo saandarsatay oo lagu soo daray. Waa loo soo duceeyey in Ilaahay badda iyo berigaba oo dhaafiyo. Wuxuu dhahay Ilaahay intaas uu soo dhaafiyay, wadankeena imaado yiri. Wadanka markay imaaday waxay ii dhasho yiri oo wadanka ay igu dhashay halkii cunug oo hore isugu dhalnoo dhahay Soomaaliya looga soo tagay, waalidiinteedii ooga soo tagatay. Markii wadankan ay imaado wuxuu dhahay saddex da oo Ilaahayna kala siiyey ani ayada. Intaasna wuxuu dhahay waxaan ku nooleen oo dhahay bilaa sharciyaan ku nooleen oo wax sharciya ma haysan, wax iqaama ah ma haysanin aniga iyo ayadaba. Marka waxaa ay ahaan jirta oo dhahay aniga badanaa maadaama oo Sacuudiga ee shaqada ragga ee zaa'id ee u yar tahay oo xoogaa dumarka ay ku roon yihiin, marka aniga shaqadeeda joogta ma ahaan jirin oo dhahay, laakiinse ayada aan mar walba soo shaqayn jirtay. Xilligaas ay ayada shaqada aadaysa anaa ilmaha haynayo oo dhahay. Haddii markaas shaqo soo booda ee dhacdane ilmaha waxaa uga tagan jirna oo dhahay qof markaas oo Soomaali ah oo maamo ah oo ilmaha heeso oo dadka kasii reebta oo shaqada aadayo aa uga tagan jirnay oo dhahay caruurta. Markii aa labadeena shaqada ee noo soo wada baxda, ayadoo baxday anoo shaqa ii soo baxday. Sidiise siduu ahayd waxaa dhacdoo yiri wiil aa saaxiibanahay oo yaraanteenii ilaa iyo aa kasoo weyn dhalinyarnimadeeni aa saaxiibo ahayn, oo weliba wuxuu yiri dad isku fiican oo ceesho milix aan ahayn oo dhahay, oo walaalo isku dhiig yacni isku aaba ah ma ogey aa isdheheen.
Dadkan waa saaxiibo. Wiilkaasaa soo tahriibay, wuu soo baxay, wuxuu soo galay oo dhahay wadanka Sacuudiga oo soo galay. Sacuudiga markuu imaanayana qof yacni amaba ehel ama dad markaas uga soo horeeyey oo kusoo deganaya ma haysanin. Anigoo igu soo degtay. Anigana markaas waa taa idin sheegay, waxaan leeyahay oo dhahay saddex caruur iyo xaaskeyga iyo aniga aa wada deganeen oo dhahay. Wiilkii marka guriga anaga markaas aa deganeen oo dhahay, Soomaalida yacni gurigay ay degayaan dhowr qol ku taalo, qofka ilaan gurigoo dhan ma wada ijaaran karo. Aniga wuxuu dhahay markaas laba qol aa iiga ijaarneyd guriga. Dad kaleentana markaas oo ayagana sidoo kale oo single ahaa oo gabdhahena way deganaayeen meeshay deganaayeen, iyo wiil iyo muxuu ahaaye gabar isqaba ayagana oo markaas yacni wax caruur haysanin oo labadooda keliya ah. Wiilka wuu imaaday. Markii uu saas u imaaday, waxaan dhahay aniga meel hadda aa ku seexi mal, laakiinse dad dhalinyaro oo saaxiibada aan ku geenaa, la seexa ayaga oo la joog inta aa shaqa aa ka helaysid, wixii cuntaana gurigaana imaanaysa aa ka cunteynaysaa, walaalkayaa tahay. Wuxuu dhahay xaaskeyga iyo wiilku waa isbaray. Waxaan dhaho dhahay wiilkan waa wiil walaalkay ah, haddii aniga aan maqana iyo haddii aan joogabo, haddii xaafadda u imaado, cuntadiisa wixii markaas uu rabo, wixii guriga yaalo waa inaa siisaa oo la dhaqantaa sida walaalka oo kale. Gabadhii markii uu isbaray wiilkii, waa la isbartay. Waxaa dhacday in wiilkii markaas la qabtay, wiilkan oo hadda qisada nala wadaagay, in la qabtay oo lagu celiyey wadanka Soomaaliya. Markii Soomaaliya lagu celiyo dhahay, waxaa dhacday ayadii inay keligeed le ay shaqaynayso. Markaas anigana lacag iyo qarash waxa aa kusoo baxa aa waayo oo wadankii aa kusoo noqdo si markaas caruurteydii iyo xaaskaygii aa ugu imaado. Waxaa isku daya oo dhahay inaa Soomaaliya markaas aa ka xariiftamo wax shaqo iyo waxyaabo, si markaas dad soo baxayo kale xitaa aa ugu soo saandarsado, oo ayadana waxyaabo aan dhaho isii didibir, ama xitaa haddii dadka aad deen aa ka helaysid, markii aniga aa imaado aa garab wada noqonayna sida lacagta aa iskaga bixi lahaa yacni. Wuxuu dhahay muddaa kasoo wareegatay oo sanad la jooga. Sanadka kadib waxaa dad markaas aniga asxaab ahayn iyo qaar kamid ah dadkii markaas guriga isla deganeen oo i dhahayaan, "Warniyahow hee, amaa war heesaa waay, ninkii saaxiibka ahaa iyo naagtaada way isguursadeen waay." Markaasaa waxaan dhaho yiri, macquulsay ku noqonaysaa? Xaaskayga anaa qaba oo naagteeday tahay, teeda kaleentana anaaba xirig ku haysay, xirig kaleenta yani loogu qaban karaa? Wallahi wuxuu dhahaa anaga ma ogni. Markii aan isku aragnay ninkan inuu guriga jiifanayo, yani si nin oo guriga asaga uu leeyahay oo kaleento oga soo toosaan, waxaan dhahnay see wax u jiraan waaye. Kadibna wuxuuba dhahayba naagtan anaa qaba, xaaskeyga waaye. Ayada markii aa weydiinay, ayadana sidii oo kaleena soo dhahday. Markii saas lee dhahay, wuxuu yiri waa yaabay, waxaa is dhahay dadkan inay xaaskaaga kugu diraan may rabaan. Kadib wuxuu yiri waa soo wacuu dhahay oo telefoonkeedan soo wacay. Markaas waxaan dhahay arrintaasaa maqlay ee maxaa ka jira? Markaasaa waxay tiri, niyahow, ani adiga ma isheen karno, nin meeshaas jooga oo qarash iyo lacag iyo wax uu kusoo noqdana haysanina tahay, marka aniga ma igoynaysid. Ee wuxuu dhahay xitaa lacala haddii midaas ay dhici lahayd, maxaa aniga furiin ii soo dalban weysay oo xitaa ii dhihi weysay ifur waaye? Bes naagtan waxay dhahday ifur haddaa ku dhaha xitaa yacni inaa qashqashaadaysid ama idiidaysid. Wuxuu dhahay naagti ayada dhan waxaa umaleysaa naag maskaxdeedii la qabsaday, hadallada ay ku hadlayso naagteedii aa kasoo tagay maba ahanoo yiri. Kadib waxaa sameeyey oo dhahay in aa markaas aan waco kii saaxiibkii ah, laakiinse telefoonkuwaba igu dhageysanaa ninkan, maba iga qabanayaba haddaan wacabo. Kadib waxaa dhacday in haddana marka laysoo waco dadkii ay dhaheen naagtaadii cunugee dhashay waaye. Marka waxaan dhaho dhahay intaan ka badan khalaas ma dulqaadan karo, waa soo baxa uu dhahay. Adeeradiisaa loo galay iyo dadkiisaa loo galay, arrintii u sheegay. Wuxuu dhahay aniga waa baxa, ilmahaygaa soo wadanaa, xaaladan ma ku jiri kari ee ilmahaygaa soo wadanaa. Naagtii way halaawda, taas naag ma ii noqoto, laakiinse ilmahaygii ninkaas in muxuu ahay oo dhibaato iyo layga dayacay iyo ma rabe, ilmahaygaa kasoo wadanaa, wadankaas aada ilmahaygaa kasoo wadanaa, ee waxa igu tari laheedeen intaan hadda noolahay wax igu tara oo idiro oo dhahay ilmahayga saa usoo wato. Wiilkii waxbaa loo soo habeeyey, lacagii waxbaa loo soo arooriyey, sidii uu kusoo baxay, tahriibkii uu kusoo baxay, ilaan lacag diyaaro lagu gooya ma heeyaan, dadkiisana waa dad iska saboolay ahaayeen. Wuu soo baxay, wadankii uu kusoo noqday. Markuu saas u imaaday, naagtii uu soo raadiyey. Naagtii markuu soo raadiyey, wuxuu dhahay maxaa kugu kalifay inaa aniga sidaan igu samaysid? Naagtii muxuu ahaay weyba lasoo indhacadahayba, nin maqan nin ma ii noqonaa waaye, aniga intaas aa wadanka joogaya dhiigayga yacni muxuu ahaay dhulkaa ku dhammaynaysaa, saas darteeda aniga u sameeyey, mana kuu baani hadda, mana ku rabi aniga. Waxaa ku hadlaa kasi waayo yiri naagtii saas ila hadlaysa. Naagteeda waxay ahayd oo yiri naag yacni dhowrsan Oo muxuu ahaaye, wax xitaa hadallada qaar afkeeda aan laga maqlaynin iyo hadallada markaas ani igula hadlayso waxay ila noqoto yiri wax aad iyo aad cajiib ila ah oo madaxaygana aad iyo aad ooga weyn. Ninkii aan raadiyo dhahay, waa waayo dhahay, laakiinse waxaan ku sugoo dhahay xaafadda markaas ay deganaayeen aan ku sugoo dhahay inta uu ka imaana. Markuu imaaday kadib aa ninka waxaan dhaho yiri, maxaa ka wadaaniyaho oo saan ay igu samaysay? Weliba aniga xaaskayga iisoo dib martay, xaaraan aa naagteeda ku haysataa oo cunugaana xaaraana uga dhashay. Cunuga xergeyga ku dhashay, laakiinse waa cunug yacni xaaraan ah waaye. Labadiin wax xeriga ma isku haysatiin, waxaana tihiin dad dil ku waajibo labadiinaba. Ninkan woo qeyliya, wuxuu dhahay, wadankan iskaga bax, war badan looma baahno, qaylo badan ma loo baahno. Meesha waxay noqotay in markaas buuq iyo wax uu ka dhaco. Laakiinse wuxuu dhahay, aniga buuq markii aan arkay naagtan in ay ku afar afareysatay ee weliba igula soo indha cadda hoo yiri, inaan markaas ilmahayga aan dhaho, ilmahayga isii, adigana waa iga tufan tahay, waa ku furay, saddexdaada qabtaa, cunugan dambe aa dhashayna adiga heesoo yiri, meeshaa geen lahayd aday kuu taalaa. Ninka wuxuu dhahay, ilmahaygii saddexda ahaayaa soo wata, wiilkii ilmahaygii saddexda ahaa soo watoo dhahay, ayagoo dadka idhahayaan, ilmahaaga yaa kuu heenaya haddii aa wadankan joogaysid, si markaas yacni waxay kugu noolaadaan, guri ijaara lagaa rabaa, xafaayadaa lagaa rabaa, wax walbaa lagaa rabaa, caanaa lagaa rabaa, ee maxaa sameynaysaa waay. Markaasaa wuxuu dhahay, wax walba xitaa waa lagu siinaa haddii lee dhaho, wadankaa ma joogayo yiri, oo naagtan iyo ninkan ay wada joogaan. Waa soo baxoo dhahay, tarxiilka isku soo ridi, Soomaaliya soo aadoo dhahay. Soomaaliya markaa imaada kadib waalidiinteedii iyo walaalaheeda ayay imaadeen. Arrintii waa uu sheegay. Markaa uu sheegay, aniga yaaba dacwo lay qabsadoo yiri, waay aa gabadheeni noogu soo wadi weysay? Qof maskaxda yacni oo looga jiray noqotay ma ogi, qofiyo waxaan ma sameynaya oo diin leh oo Islaam ah ma sameynayo. Anigana waxaan ku dhaho yiri, haddii ee basaastaa idinka baxa, gabadhiina soo wata waaye haddii aa u baahantihiin ee idinka xanuunsan tahay. Kadib wuxuu dhahay, wiil ayada markaas la dhashtay aa soo baxay oo wadada soo galay, sidii Sacuudigu ku imaaday. Gabadhi waa lasoo wadoo dhahay, tarxiiloo kusoo riday. Yacni labadoodii guriga markaas ay deganaayeen, gurigii oo ballaqay, ninkii yacni wuu maqnaay oo magaaladuu ku maqnaay, laakiinse naagta keligeedaa joogtay. Dadkii isla deganaayeenna wiilka marka hore uu sheegay, wuxuu dhahay, ayaga dhanba sharci ma haysan, askarankeena uu yiri si naagtan guriga looga bixiyo oo Soomaaliya loogu celiyo. Kolley adiga dadkii way wada ogaayeen arrinta dadka ay ku sameysay gabadhaneyti. Shurdadii ama askartii markaas guriga lagu ballaqay waa lasoo qabtay gabadhi, sidii tarxiilka loogu soo riday, Soomaaliya la keenay. Soomaaliya markii la keenay, dadkeedii qur-aanay saareen oo waxaa la dhahay gabarta waxaa la qof sixraneedeeba ahaydba, qof yacni maskaxdeeda caadi ahayd ma aha, maxaa yeelay dadkeedii xitaa way la dagaalaysaa oo waxay leedahay ninkii la rabaa, ninkii la rabaa, indho kale ma laho, afkeeda ninkii la rabaa ma ogi, wax kale oo laga haayo ma laho. Qur-aanaa la saaray, waxaa la dhahay ninkan gabadhii hawada dhan oo ka qabsaday wuuna sixrey. Bas qur-aanka sida loogu aqrinayo yiri muddo sanad ah ayada lee la qur-aan saarayo oo dhahay. Ninkiina yacni wadankii oo joogaa, cid meel ku og iyo cid kale ma laho yiri, mana isku imaan karo xitaa Soomaaliya hadduu yimaado, yacni agaarkeena ma kasoo dhawaan karo. Gabarta waa la qur-aan saaray, maskaxdeeda way soo noqotay, caadi ay soo noqotay. Arrintiina waa loo sheegay. Waxay dhahday, aniga waxaas waxba kama ogeyn, ninkaas wuxuu igu sameeyey ma aqaano, aniga ninkeygii horaa jeclahay, ilmaheygiyaan jeclahay, cunugan siyaa ku dhalay iyo si kaleenta ma aqaano. Cunugii yaraaya waxayba rabtaaba inay kow ka siiso oo ay badisho, ay leedahay ma rabay, waa cunugan cunugii yacni mustaqbalkeyga asiga iyo aabihiisa ku ciyaareen, aniga ninkeygii hore iyo caruurteyda rabaa. Marka cunugii waa laga qaaday oo ayada hooyadeeda cunugii ka qaaday. Kadibna waxaa loo dhiibay gabar habaryar, yacni cunuguu ah ayada la dhalatay aa loo dhiibay oo la dhahay, cunugan adiga hey intii naagtan ay ka degayso oo jawigeeda caadi oo ka noqonayo. Laakiinse wuxuu yiri gabadhii hadda inay ii timida waxay leedahay iska kii cafi, cafis isii, mar dambe yacni ma dhici doonto. Anigana xilligaas maskaxdeeda caadi ma ahayn, inaa ani ku qayaanayno waa og tahay, sidee waxaas lagaaga dhaadhiciyey, see waxaas iiga aamintay inaa markaas ituntay ahayd ama iga raacdo oo tarxiil a igu soo dartay ahayd, inaa igu sii daysa ma ahayn ee i leedahay waaye. Marka ee aan isku noqono, qof noocaas oo kale see ugu noqona yiri, xitaa haddii khiyaano keligeed ay ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiinse cunugaas intuu ifka joogo yiri aniga iyo qoftaas maba isku macaanaaneyno, ilmahaygiina isii iisoo celiya leedahay, anigana ma rabo inaa ilmahaygii qof noocaas oo kale ah u celiyo. Marka idinka maxaa leedihiin? Dembigaas dembi laga cafi kara ma leeyihin? Aniga waxaan dhahoo dhahay, Ilaah subxaana watacaala qafuur raxiim waa asaga.
Cafi dheh oo muxuu ahaye cafis weydiiso. Anigana xaggeyga waxaa ka tahay malaha, waa ku cafiyo dhahay, laakiinse ani adi inaa isku noqono heehaatay ka taho dhahay, iskuma noqoneenoo dhahay. Ani adi ilmahaaga haddii aa u baahan tahayna waa kuu keena, guriga hooyadan kugu keena, waa fiirsan kartaa. Marka walaalahayga qaaliga, qofta noocaasoo kaleenta ah maxaa dhihi laheedeen in markaas la dhaho way mudan tahay? Ninka saaxiibkiisa ana sida oo u galay saaxiibkiisa oo dhabarka uga toogtay waa ujeediin. Marka saaxiibayaasha qaar waa saaxiibiin aad iyo aad u xun oon la aamini karin oo muxuu ahaye ammaano aan loo dhiiban karin. Maxaa yeelay saaxiibkiis naagtiisa ku ammaanaysta oo wuxuu dhahay aniga inta aa kasoo noqonayo bal adaa rag ahee naagtii iyo caruurtii iisii ogaa, asagana sidaasoo sameeyey. Marka wixii fikirkiina hoos noogu reeba. Haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa hore noola joogi jirtayna like, muuqaalka haddaa ka hesheen sii share garee, asxaabtiina la wadaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.